Madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Puntland ayaa hambalyo ku aadan munaasabadda Ciidulfitriga waxay u direen shacabweynaha Puntland. Waa kan wariyaheenna Cabdirashiid oo warkan ka soo diray Garoowe.
Xilli dunida Islaamka maanta si weyn looga ciiday ayaa madaxda ugu sarreysa dowladda Puntland waxay garoonka kubadda cagta Garowe ee Miro Awaare boqolaal shacab ah kula oogeen salaadii Ciidulfitriga. Garoonka waxaa soo xaadiray boqolaal shacab ah oo wejiyadooda ay ka muuqatay farxad iyo raynrayn iyo carruur ay waalidiintoodu gacmaha hayeen, waxaana laga jeediyey khudbado u badnaa muhiimadda maalinkani iyo sida ay muslimiinta u weyneeyaan. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa hambalyada ciidda kadib ka hadlay xaaladda gobolka Sool, isagoona beeniyey in Puntland ay wax wada hadala kula jirto maamulka Somaliland.
Puntland waanu heshiinay, la hadalnaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan ku noqonaynaa meesha la yidhaahdo Tukaraq, iyaguna waxaan ku noqonaynaa Gambare, iyaguna meeshoodii yay joogayaan. Waxaan malaynayaa madaxweynuhu isagaa iska hadlaya, una malayn maayo markaanu iswaraysanayn heshiis noocaasii jiro, laakiin ani yidhi dad iska reeb. War waxaan idiin cadaynayaa nimaanu arrintaa ka wada sheekaysanay, gaal iyo muslim midna ma jiro. Beesha caalamku waa niman dan leh, waa niman dhaqaale aan cidna kala xisaabtamin gacanta ku haya oo cuna. Inay diyaarado laba laba qof soo kaxaystaan, habeen dhexoodana qaataan, baa iyaga dani ugu jirtaa. Laakiin wixii aan dani inoogu jirin inaynu aqballo ama ka qaadanno maaha.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey munaasabadda ciidda ayaa bogaadiyey ciidanka Puntland, isagoona sheegay in reer Puntland aysan cidna duulaan ku ahayn, hase yeeshee ay difaacayso dalkeeda, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan rabaa inaan hambalyada ciidda u diro shacabweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan dadweynaha reer Puntland meel walbay joogaan. Nabaddu waa jecel lahay, weligayna nabad ayaan ka shaqaynaynay, weligayna dariskayga nabad ayaan kula noolayn. Laakiin haddii la garan waaye nabaddii oo duulaan bareer oo cad dhulka lagu soo qaaday, waxaa keliya oo noo bannaan waa inaan isdifaacno wey. Dadweynaha reer Sool waxaan u sheegayaa in Ilaahay idankii Puntland ay diyaar u tahay difaacooda iyo xorayntooda labadaba. Gabadha ee ku barooranaysa Laascaanood waxaan u sheegayaa in ilmadeedu dhulka ku dhacaysaahi ay xidido horle ay goynayso, inay geedo weyn abuurayso insha Allah.
Intaasi kadib qaar ka mid ah shacabka Garowe oo la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa cabiraya dareenkooda ku aadan maalinkani, iyagoona hawada isu mariyey hambalyada ciidda.
Maanta dareenkayagu aad buu fiican yahay, waan ciidnay, waan faraxsannahay. Meel kasta adduunyada waa laga ciiday. Magaalada tan Garowe waxaa looga ciiday si sharaf leh.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Kabacdii waxaan salaamayaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya.
Waxaan salaamayaa inta ummadda Soomaaliyeed oo muslim ah oo maanta diinta Nabi Maxamed ku dhalatay, aan diinta ku walaalownay ayaan salaamayaa meel kasta ay joogaan, ma garatay. Waxaan kaloon salaamayaa gobolka aan ku dhashay, waa Jowhar weeye, Shabeellaha Dhexe ee Jowhar weeye.
Waxaan dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kula caam antum bikhayr. Sanadkaas sanadkiisa Ilaahay nuu gaarsiiyo farxad iyo caafimaad iyo barwaaqo iyo baraare.
Waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan leeyahay ciidkan ciidkiisa Ilaahayna ku gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash. Waxaan leeyahay Ramadaantan soo soonnay Ilaahay khayrkeedana siiyo.
Cabdirashiid Bashiir Maxamuud, TV-ga Somali Cable, Garowe.